Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala lii annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu igu yihi: laa taxqiranna, ha yaraysan, Abu Darow, shay-an ha yaraysan oo min almacruufi wanaagga ka mida, walow an talqaa, haba noqdo macruufkaasi inaad la kulanto akhaaka, walaalkaaga muslimka ah, oo biwajhin aad kula kulanto weji talqin furan, farxad iyo dhoolo caddayn iyo soo dhoweyn ay ka muuqato. Muttafaqu caleyh. Xadiidkan waxa uu tilmaamaya awala xirsu nabiyi calayhi isalaatu wasalaam calaa irshaadi wa tawjiihi asxaabih wa ummatihi. Rasuulku siduu ugu dadaali jiray saxaabadiisa iyo ummaddiisa inuu toosiyo oo waxa wanaagsan uu tilmaamo. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa qof in si gaara loola dardaarmo oo cilmi si gaara loogu sheego wax dhib inaanu ku jirin. Saxaabada uu nebigu aadka ula dardaarmi jiray buu ka mid ahaa Abu Dhar. Abu Dhar iyo Abu Darda iyo Abu Hureyre iyo talooyin gaara nebigu calayh isalaatu wasalaam uu siiyey. Abu Dharna wuxuu ahaa saxaabi aada u qiimo badan oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma adalat alkhadraa wama aqalat alghabraa asdaqa dii lahjati min Abi Dhar. Samadu may hadhayn, dhulkan boodhka lihina muu qaadin oo kumuu dul istaagin mid ka run badan Abu Dhar. Abu Dhar wuxuu ahaa zaahid fi dunya, bal madhab baabuu qabay saxaabada kala gooni noqday, madhabkaas oo ah inaanu qofku xoolo dhaqan, xoolaha intaa uu uga baahanya intuu ka isticmaalo, inta kale aanu meel dhigan, aanu kaydsana uu bixiyo. Masalada waa lagaga saxsanaa, xataa Cuthmaan ibnu Cafaan ayay isku afgaran waayeen. Markii dambe magaalada Madiinaba uu ka baxay oo Rabada meel la idhaha buu tegey, halkaas ayaana tiisu ay ugu timiyo oo uu ku geeriyooday isagoo aada u khayr badnaa. Haddana rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yihi: inaka mru'un daciif falaa tawalayana maala yatiim walaa taxkumana bayna اثnain. Abu Dhar, waxaa tahay qof daciifa. Daciif maaha diintaada daciifa ama raganimadaada. Macnuhu waxa weeye Abu Dhar waa ninkaa xoolahaba inaan la haysane intaa looga baahanya markaa inta laga isticmaalo inta kalena la bixiyo aaminsan ee zaahid fi dunya ah. Marka xoolo agoon dee hadduu mas-uul ka noqdo, waa dhici karta agoonku intuu uga baahaya intuu ka siiyo, inta kalena inuu dadka uqaybiyo. Hadduu dadka madax u noqdona saasuu yeelaya, waxba u kaydin maayo, cunoo caba buu odhanaya, qof walbana xoolaad hayso dadka sii intaad markaa uga baahantul isticmaal. Markaa qofka noocaasina dee ummad ma xukumi karo. Sababtu rasuulku xukumka ugu diiday waa taas.